Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo macalimiinta iyo ardayda ku xiran channelka Bilaal Institute of Scientific Subjects and Languages, kusoo dhowaada maadada chemistryga, fasalka form 2, cashirkiisii shanaad. Kusoo dhowaada. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay sida loo raadiyo kalka ama periodka iyo sida loo raadiyo blockga ama qeybta curyaha uu kaga jiro periodic table. Halkaana waxaan raadin doonaa the group, waxaan raadin doonaa kooxda ayaan raadin doonaa. The group of elements, kooxaha curyaasha, can be determined, waa la go'aamin karaa, using, adigoo isticmaalayo, electron configuration, ratibaada elektaroonada. In waxaa isticmaalaysaa laba hab ayaa isticmaalaysaa: Munsell notation, qormada la yidhaahda Munsell's, iyo waxaad isticmaalaysaa qormada la yidhaahda subshells. Subshellsku waa SPDF y, halka Munsellna uu yahay KLMN KLMNB y. Waa yahay. We identify, waxaan aqoonsanaynaa, the electrons, electronada, that in ay ku dhex jiro the last energy level, shaldambaadka oo loo yaqaano valence shell. As a valence electron, shaldambaadka electronka, indicates, wuxuu tilmaamayaa, the group, kooxda ayuu tilmaamayaa. Waxaa lagu yidhi: we identify, waxaan aqoonsanaynaa, the electrons, electronada, in the last energy level, ee levelka tamarta ugu dambeysa ku jira. Waxaa loo yaqaanaa valence electrons, shaldambaadka. As the valence electrons, shaldambaadku, indicates, isaga wuxuu tilmaamayaa, the group, kooxda ayuu tilmaamayaa. Example 1: identify, ardayo, waxaad aqoonsataa, the group of magnesium, magnesium groupkeeda soo aqoonsaa lagu yidhi. Magnesium atomic numberkeedu 12 waaye. Belongs to, waxaa lagu tiriyaa, belongs to, waxay ka mid tahay, in the periodic table, kalka tusaha ayay ka mid tahay. Marka waxaa lagu yidhi KLM maraan ku raadinaynaa. Waayahay, K waxaa galaya aslan labaa galaayo, halka L waxaa galaayo sideedaa galaayo. Mna had waxaa ku meesha noo taala 12 waaye. Laba ku dar sideed waa 10, laba ku dar laba noo soo hartay, inkastoo shellkaani uu galaayo 16 ay galayaan. Magnesium belongs to, waxay ka tirsan tahay, to group, kooxda group 2 ayay ka tirsan tahay, because, maxaa yeelay, its valence shell, shaldambaadkeedu, is, wuxuu yahay, two waaye lagu yidhi. Waayahay, waxaan fiirinaynaa subshellska. First, ugu horeyn, we determine, waxaan go'aaminaynaa, the number, tirooyinka, of electrons, electronada, in the block, ee blockga ku jira. Then, kadib, the group, groupkani, of the element is determined, waa laga go'aaminayaa, by this formula, qaacidadaas ayaa laga go'aaminaya lagu yidhi. Kow waxaa yiri waxaan go'aaminaynaa blockgaan go'aaminaynaa, kadibna waxaan go'aaminaynaa, waxaan ku daraynaa lagu yidhi, qaacidadaas ayaan ku daraynaa, muxuu ahaay, blockga aan ku daraynaa. Waayahay, F iyo S block group waxay lamid yihiin lagu yidhi valence electrons. Haye, for P block, P block ayadana waxay mid tahay group, waxay lamid tahay 10 lagu dar number of the valence electrons. Haye, for D block isagana wuxuu lamid yahay lagu yidhi group lagu daray, group wuxuu lamid yahay 10 lagu daray D block. Waayahay, magnesium belong to group 2 ayay ka mid tahay, because, maxaa yeelay, its valence shell, shaldambaadkeeda, is 2 2 y. Intii aan u gudbin, muxuu ahay, aan u gudbin subshells, aan u gudbin, aan soo xalino, maxuu la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo, aan soo xalino main shells waxaa la yidhaahdo. Bal sabuuradiina aadiya. Curyaha koowaad oo buuggan oo qorayo waxaa waaye magnesium. Waxaa rabnaa in aan soo saarno groupka. Exampleka oo qoraya buuga waxaa waaye magnesium waay.
Marka waxaan rabnaa inaan soo saarnay group of element of magnesium, inaan soo saarno magnesium groupka ay ka tirsan tahay inaan soo saarnaa rabnaa. Waxaana kusoo saarnaa wax la yidhaahdo main shells. Haye, main shells wuxuu ahaa in shellka la wareejiyo. Haye, shellka koowaad marka waxaa kuu qaadaya waxay tahay laba curiyo kuu qaadaa, laba curiyo ayuu kuu qaadaa, ama laba qeybo ama laba electron ayuu kuu qaadaa. Waayahay, shellka labaad waxa uu ku qaadaa sideed electron. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka groupka labaad waxa uu inoo qaaday sideed curiyo waaye. Marka waxaan rabnaa inaan groupka saddexaad, maxaa noo soo haray? Labo, labo. Marka waxaa ogaanaysaa magnesium inay tahay electronkeeda 12 waaye. Shell koowaad waxaa naga qaatay labo naga qaatay, kan kale wuxuu sideed u qaatay, kana wuxuu qaadan doonaa labo, labo. Marka waxa inoo soo bixi doono waxa ay noqon doonaan, marka waxa inoo soo bixi doono waxa ay noqon doonaan groupkood waxaa galay labaa galay, comma, kan labaad waxaa galay sideedaa galay, comma, kan saddexaadna waxaa galay labo. Marka shellkaas u dambeeyo oo laba galay, marka labadan ayaa dhehaynaa magnesium waxay ka tirsan tahay group two ayaan dhehaynaa. Waayahay, curiyo kale aan idiin soo qaado, calcium. Waaye, calcium inoo soo qaad. Calcium atomic numberkeedu waa 20. Marka wareegi koowaad inoo qor. Wareegi koowaad waxaa galaya laba electron. Haye, wareegga labaad inoo sameeye. Wareegga labaad waxaa galaya sideed. Afar, lix, toddobo, sideed. Waayahay, haddana waxaan qaadanaa muxuu ahaay wareegga xiga. Wareegga xiga asigana wuxuu qaadayaa waxa la yidhaahdo sideed. Si uu u buuxsamo sideed ayuu qaadaa. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka muxuu ahaay shellka saddexaadna wuxuu qaaday sideed. Hadda marka waxaan rabnaa wareegga afraad inaan sameyno si aan usoo ogaano calcium groupkay ka tirsan tahay. Kankood waxaa laba galay, kan ku xig waxaa galay sideed, waa 10 halkaas. 10 ku dar sideed, 18. Kana waxaa waaye 20. Marka calcium 20keedu saas ayay ku sameysmeen. Waayahay, marka calcium waxa ay noqotaa iyadani group two. Sababtan u dhahay maxay tahay? Shellkood waxaa galay labo, kan labaad waxaa galay sideed, kan saddexaad waxaa galay sideed, kan afraadna waxaa galay labo. Marka labadana wareeg u koreeya ku jirtaa. Marka wareegaas u koreeya ayaa la yidhaahdaa group. Marka inaad fahantay ayaan rajaynaa. Waxaa idinka rabaa oxygen inaad soo saartaan muxuu ahaa shaldambaadkeedu iyo fluorine oo atomic numberkeedu u yahay 9. Labadaas uriye idinka ayaa kasoo jawaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahay, hadda waxaan soo ogaanay magnesium iyo calcium groupka ay ka tirsan yihiin ayaa soo ogaanay, annagoo oo adeegsanayn waxa la yidhahda main shells.
Hadda waxaan adeegsan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, subshells. First, ugu horeyn, we determine, waxaan go'aaminaynaa, the number, tirada, of electrons, ee electronada in ay ku dhex jira the block, block ay ku jiraan ayaan xisaabinaynaa. Then, kadib, the group of element, curyuhu, is determined, waa la go'aamina, by, waxaa lagu go'aamina, these formulas, qaacidadaas ayaa lagu go'aamina. Waxaa lagu yidhi F or S block, F or ama S block aa lagu yidhi, wuxuu la mid yahay groupka valence shellkooda ayuu la mid yahay. Hadduu S block oo curyaha ku dhammaado, groupkiisu wuxuu yahay, muxuu ahay, valence shellkiisu wuxuu yahay groupka waa. Waxaa lagu halka P block, P block halka uu yahay lagu yiri, muxuu ahay, groupka wuxuu la mid yahay 10 lagu daray number of valence, 10 lagu daray number of valence. Hadduu groupka ku dhammaaday, muxuu ahay, subshellska curyaha marka lagu sameeyo electron configuration, marka lagu sameeyo, hadduu S ku isku dhammaado, valence shellkiisu S-ka ayuu la mid yahay. Balse haddii P uu ku dhammaado, groupka wuxuu la mid yahay 10 lagu daray number of the valence, shaldambaadka lambarkiisa ayuu la mid yahay lagu yidhi. Hay D block ayadan wuxuu la mid yahay groupka 10 lagu daray D block, 10 lagu daray number of the D block ayaa lagu daraa. Tusaalayaasha inoo qoray aan isla fiirino, kadib anagoo aadi doono sabuuradda, hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, example one of subshells ayaan qaadan doonaa. Determine, ardayga, waxaad go'aamisaa, the group, kooxda go'aami, of sodium go'aamiyaa lagu yidhi. Sodium atomic numberkeedu 11 waay in the periodic table, ee kalka tusaha casriga. Solution: sodium atomic numberkeeda maadaama 11 ay tahay, S waa iska naqaanaa waxa ay qaadi karto. Laba ayay qaadaysaa, Sna waxay qaadaysaa laba, waa afar. B waxay qaadaysaa lix, waa 10. Hala soo hara S block ah. Marka qaacidada waxayna dhahaysay, haddii curyaha marka lagu sameeyo electron configuration of subshells ah uu S ku dhammaado, halkaas S uu ku dhammaaday ayaa ah group numberka. Intaas waa fiiri. Marka since, maadaama, sodium, sodiumku, is in, uu ku jiro, S block oo ku jiro, its group, groupkiisu, is calculated, waa la xisaabin karaa, by, waxaa lagu xisaabin karaa, groupka wuxuu la mid yahay valence shell ayuu la mid yahay. Marka S block maadaama hal ay ku dhamaato, group one ayuu ku jiraa sodium. Waayahay, example two: predict, waxaa saadaalisaa, the group, kooxda saadaali, of sulfur, sulfur saadaala lagu yiri. Sulfur atomic numberkeedu 16 waa in the periodic table, kalka tusaha casriga ayaa laga helaa. Sulfur 1s2 2s2 2p6 waa 10. 3s2 three he s two waa 12. Marka waa 12, sax. 3p4. Marka B-dan si ay u buuxsanto ay lix u noqoto, waxay u baahan tahay labo. Marka waxaa loo baahan yahay in la buuxiyo. Since, maadaama, sulfur is p block ay tahay, its group, kooxda groupkeeda, is calculated, waa la xisaabin karaa, by, waxaa lagu xisaabin karaa, groupka wuxuu la mid yahay 10 lagu daray valence electrons. 10-ka muxuu yahay? Laba lagu daray laba, afar. Lix lagu daray 10, soo ma ahan? Haa. Marka labadan ayaa lagu daraa. Marka laba ku dar, muxuu ahay, lix, waxay noqonaysaa 16 ayay noqonaysaa. Groupka 16aad ayay ku jirtaa. Halkan soo fiiri. Marka example three: predict, saadaala lagu yiri, the group, kooxda, of tanium saadaali. Tanium atomic numberkeedu waa 22 in the periodic table, ee kalka tusaa. Solution: tanium maadaama 12 ay tahay, s one s two two s two two p six, halkaasi waxaa kaaga soo baxay 10. Maadaama 10 ay tahay, two s two haddana 12, 2p6 ayadana waxaa waa 18. Waayahay, marka waxay ku dhamaatay d ay ku dhamaatay 18. Maadaama ay tahay, labadan dambo ayaa laisku daraa. Marka waxay noqonaysaa two lagu daray two, waxay noqonaysaa four. Marka group four ayay ku jirtaa waa. Example four, example four, example four wuxuuna leeyahay: predict, ardayga, waxaa saadaaleysaa, the group, kooxda, of vanadium saadaali. Atomic numberkeedana waa 23 in the periodic table, kalka tusaha ayaa laga helaa, one s two two s two two p six three s two three p six. Waxay noqonaysaa In laisku daro labada, muxuu ahaay, saldambaad ee d iyo, muxuu ahay, two-da ka dambeeyo in laisku daro. Marka waxay noqonaysaa group 5 ayay ku jirtaa. Waayahay, exampleskaasi ayagoo qoraal ka shaqaynayno sabuurada ayaan isla aadi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Waayahay, sabuurada ayaan isla imaanay. Subshells ayaan joognaa, main shells ayaan kasoo gudubnay. Waxaan rabnaa main shells inaan predict, aan ku saadaalino, group of element, kooxda curiyaha groupka uu ku jira inaan saadaalino ayaan rabnaa ama inaan sheegno anagoo subshellska. Sodium oo kale atomic numberkeeda waa 11. Waxaa dhigayaa marka 1s 2 2s 2 2 p6 3s1. Marka laba laba ku dar afar waay, lix ku dar waa 10. Marka s ayuu ku dhammaaday oo, muxuu ahaay, one. Marka group marka la raadinayo, waxaa lagu yidhi hadduu s uu ku dhammaado curiyaha, groupka waxa uu la mid yahay valence shellka ayuu la mid yahay. Valence shellkani marka hadda waxa anaga inoo ah one y. Valence shellko hadda annaga waxa inoo ah one y, sababtoo ah marka aan soo sameynay electron configuration of subshells ah, maadaama curyaha haddii uu ku dhamaado s, waxaa lagu yidhi curyaasha ama, muxuu ahay, tirada electronada s ku jirta ayaa ah groupka. Sidaas darteed, maadaama s ee hal u dambeyso, group one ayuu ku jiraa sodium ayaan dhahaynaa. Waxaan xalinay curyaha koowaad. Waxaan aadaynaa sulfur. Sulfur atomic numberkeedu waa 16. Waxaan dhahaynaa 1s 2 2s 2 2 p6 3s2 3p4. Laba laba ku dar afar, laba ku dar 10. Marka aan joognaa cashirkeena aan joognay, muxuu ahaa? Wuxuuna yidhi d block waxaa lagu helaa intaas fiir, waa kana ujeedido. Waxaa lagu yidhi sulfur atomic numberkeeda waa p block. Sidaas darteed waxaa yidhi its group, koox groupkeeda, is calculated, waa la xisaabin karaa, by, waxaa lagu xisaabinaya, lagu yidhi, 10 markaad tirisid valence shellka wixii soo haro ayaad isku daraysaa, kadib waxay noqonaysaa 16. Sidaas marka waxay ku noqonaysaa group six ayuu ku jiraa sulfur. Waayahay, halkaana keen. Marka laba laba ku dar afar waaye, lix ku dar 10. Marka valence shellka wuxuu noqonaa laba iyo wuxuu noqonaa afar uu noqonaa, laba iyo afar ayuu noqonaa. 10 lagu daray plus two, waayo two tobankan way ka baxsan tahay. Laba laba ku dar afar, lix ku dar waa 10. Sidaas darteed labadana soo hartay, labo plus four. Marka valence shell of sulfur lix ayay noqotay. Sidaas darteed waxaan dhahaynaa groupka lixaad ayay ku jirtaa, group six ayay ku jirtaa ayaan dhahaynaa. Waayahay, waxaa inoo soo haray waxaa la yidhaahdo vanadium iyo rhenium. Vanadium iyo rhenium kolleyto aday ka soo shaqey. Hadduu Ilaah yidhaahdo ii soo dir, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo ii soo dir. Vanadium waa kana asa kaga shaqey buugga. Marka inaad adiga meel gaar aad tagtid, aad ka soo shaqaysid, su-aasha jawaabteeda kuu soo baxday iyo midda buugga kuu soo saaray hadday iskeenaan, isku mid waa jawaabahooda. Hadday iskeeni waayaan balse, qalad ayaa jira waaye. Waxaan imaanay exercise. Explain, sharaxaa lagu yidhi, the relationship between, xiriirka u dhexeeyo, modern periodic table and electron configuration. Su-aasha labaad: predict, waxaa saadaalisaa, block, saadaali, block kuwan saadaali, period, kalka kuwan saadaaliyaa lagu yidhi, and group, groupka kuwan saadaali. Dhammaantood kan waxaa dhahaysaa block waaye, blockgaasoo ku jira.
Periodkaasoo ku jira, groupkaasoo ku jira, intaas buu soo kala saaraysaa. Su-aasha saddexaad: how does electron configuration, waa sidee rakibaada elektaroonada, of an element, ee curiyaasha, give, isiyaa lagu yidhi, information about, xog iga sii, the period, kalka, and groups, ee groupgada, it belongs to, ay ka tirsan yihiin? Waxaa lagu yidhi: how does, sideeba, how does, sidee, electron configuration, ratibaada elektaroonada, of an element, ee curiye, give, siyaa lagu yidhi, information, xog, about, ku saabsan, the period, kalka, and the group, iyo kooxda, it belongs to, uu ka tirsan yahay. Waayahay, cashirkeena shanaad maadada chemistryga fasalka form 2 intaan ayaan kusoo afmeyraynaa. Intaan kaga kulmi doonaa cashirkeena soo socdo, waxaan ka bilaabi doonaa soo socdo waxaan ka bilaabi doonaa trends in the properties periodic table ayaan ka bilaabi doonaa. Intaan cashirkan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.